Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaynu u nahay dowladnimada aynu u samaysanay Somaliland, aynu u nahay qaranka, aynu madaxweynaha u doorannay, waxa weeye dalkeennu inuu noqdo dal jira oo dhisan, hay-adihiisa dowligiina ay yihiin kuwo qaangaadha oo si saxa u shaqeeya. Madaxweyne Muuse waxaynu u doorannay inuu inoo dhiso hay-adaha qaranka, inuu dalka aqoonsi u keeno, inuu maxay tole caafimaad ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, in wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale dalka uu dhiso. Se waxaad mooddaa intaaba inuu halmaamay oo uu ku foogan yahay dowladda Kulmiye iyo madaxtooyaduba wax la yidhaahdo danaysi. Danta gaarka ahina waxay baabiisaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo danta guuda caamka ah. Haddaynu eegno xubnaha uu soo xushay Madaxweyne Muuse Biixi Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaa ku jira xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan idinku hayaa xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa: Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda, oo musharaxiin tartamaysa idhaahda: "Adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweynaad tahay; adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay; adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan"? Madaxweynuhu ma komishan garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su'aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si badheedha oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso. Awalba wuu ka mid ahaaye. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido halkii ay qaranka uga shaqayn lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ilayn beeniraad ma leh." Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisbi madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynaya inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu idhi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Ruqan nin li dabada hayaa ma kacdo. Maanta Somaliland dhinac kastood eegto, minbari ilaa galbeed, waxaa ka taagan qaylo aad u weyn, taasoo sababteeda ay keentay maamul xumo. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo bandhignay oo hortiinna aanu keennay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid yahay liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taasaa la doonaya ummadda indhaa loogu jeexo oo laga iibiyo. Annaguna ma aqbalayno. Golaha baarlamaankana halkan fariin baanu uga diraynaa oo waxaanu leenahay: Cabdirashiidoo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keena, wiyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen bay u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo, wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xisbiga Kulmiye u adeega. Aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna waxaanu leenahay: waa kan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cabdirashiidna waa Kulmiye, waa quraanjay ku quusatay.
Maantaba maxay odhan? Ma been baanu sheegnay bay odhan? Waa waxay iyagu soo saareen baanu halkaanu keennay. Aad baa umahadsantihin.